بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب. بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، ثم أما بعد. أحبتي في الله، Allah idin barakeeyo meel walbo aad naga maqlaysaan axaadiistan aad ka maqashaan alaaba. Waxaynu ka bilaabi doonaa xadiiska 51aad iyo 51aad. Xaqiiqatan waxaan halkaa kusoo qaadan 50 xadiis. Ilah baa ku mahadsan. Waxaan horkacay oo noo soo warinayay saxaabigii weynaa ee jaliilka ahaa Abi Hurayra radia Allahu tacala canhu waardaah, ama Abahir. Halka waxay nooga bilaaban doontaa Umuna Caaisha oo noo soo warinaysa xadiiska 51aad iyo 52aad. Maantana taariikhdu hijri waxay ku beegan tahay 23 bishii Rajab 1439, dhanka kale milaadigana waa 9 bishii Abriil 2018, waana maalin Isniin ah. Ilahay maalinka noo barakay. Can Caaisha radi Allahu tacaala canha can الnabiy sala Allahu calayhi wasalam qaal: man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun, muttafaqun calayh. Umuna Caaisha Allah kala noqday can nabi sal ly slam, nabiga xaggiisa waxay kasoo warisay, qaala inuu yihi nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam: man axdatha, qofkii kusoo dariya, kusoo biiriya, fii amrina haada, arrinkanaga kana, maa laysa minhu, waxaanan ku jirin, fahuwa raddun ay marduudun caleyh, waa lagu celin. Qofkii wax aanan diintan ku jirin kusoo ziyaadiyaa, waxaa le walaalow jeebkaada ku cesho, sunnadaa naga badan, faradka Ilahina subxaana watacala naga badan. Marka waxaan sunnooyinka iyo intaan haysanay waxaa nabigeena na faray ayaan ku gaabsanaynaa, ayakaan ba la soo koobi kara. Maxaa marka wax jeebkaada iyo wax adiga aad maskaxda kala timid oo ugu soo biirinaysaa wey? Ilaah soo noo naxay wuxuu lahaa: fattaqu llaha ma stadactum. Nacam, fattaqu llaha ma stadactum. Intaad Ilahay subxana intaad kartaa Ilahay ka baqo awoodiina. Marka insaanka asaga iska daciifa oo maanta waajibaadka lagu lahaa gudan la iyo sunanku nabigeena na farayay. Marka adiguna tiraad waxaan jeebkay kala imaanay nabigaan ugu dhowaan ama Ilaahay subxana watacaala ugu dhowaanaya, waxaas waxa walaa waa laga fiican yahay. Sunnada cadcad iyo axaadiista saxiixa ah ayaa naga badan aynu ku ekaan walaalayaal. Haddaan taa ka gudubno xadiiskaas, waxaan usoo gudbaynaa xadiiska 52aad. Can Caaisha radi Allahu canha can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaal: axabu alacmaali ila Allahi tacaala adwamuha wain qal, muttafaqun calayh. Umuna Caaisha Allah kala noqday can nabiy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxay nabiga xaggiisa kasoo warisay qaala inuu yidhi: axabu alacmaali ila Allahi, camalada xagga Ilaahay laga jecel yahay, Ilaahay sarreeye, waxaa weeyaan adwamuhaa, midda la daa'imay, camalka daa'imka ah, wain qalla, haba yaraaday. Camalka daa'imka ah qofkuu daa'imo ayaa xagga Ilahay laga jecel yahay, waa laga fiican yahay. Tacaawteeda qiyaamuleyl baan kacaya, waxaan tukanaya 21 ragco, habeen dambana aad 2 maalin 3 maalin kadibna aad xataa kici weys, tusaale ahaan inaad intaas wax qabanaya. Haddana camalka haba yaraaday, camal yaroo kooban Ilahay loogu dhawaado, haba yaraa daa'im. Waxa intaad maarata wax fara badan la imaadid. Saxaabada heer waxay qaar waxaa laga hayay Ilahay nabi Allah waxaan wadnaa inaan soonka isku bixino, ka diiday nabiga alayhi salaatu wasalaam isku bixisa uu ka diiday, ma stadactu dhihi jiray. Marka dambe asa kusoo gabagabeeyey soon la soo soonka nabiyullaahi Daauud, akhi Daauud ba maartay ugu fiican buu lahaa nabiga alayhi salaatu wasalaam. Marka axibati fillah, ilahay idin barakeeyo. Camalka aynu daa'ino. Weliba camalku waxaa weeyaan hadda kii horena wuxuu ahaa camalada aanan waxaan diintana ku jirin in laga fogaado, kan wuxuu ku leeyahay camalka daa'im. Marka waa laba xadiis isku soo dhow, iskabayso xadiista nabiga ayaka isfasiro, ismaara iscaawiyo. Marka kan horena waxaan leenahay camal samee, camal la sameey, camalka ugu khayr badan waxaa weye wax laba shay laga helay: alikhlaas walmutaabaca, Ilahay dartii loo sameeyo, Ilahay dartii iyo nabiga lagu mutaabaca lala yimaado. Camal la qabto, camalka ugu fiican waxa weye camalka haba yaraadeen la daa'imo. Marka taas wey dardaarankeena, waana dardaaranka rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Sala Allahuma wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.
وقفت حروفي في ربوع بياني، وأتى القصيد بأروع الألحان، وفي أرض خير قد بادت مسجوعة بفرائد الأقوال والتبيان.